Wuu nool yahay.
Wuu nool yahaa?
Ha.
Wax fiican waaye baaduu noolyahe, alxamdulilah. Walaashayna hadday ii badbaadaysaa Faad hadduu noolyahe. Walaashay dhakhtarey taalaa, ma ogid oo sunay cabtay.
Suna cabtay?
Haa.
Walaashay murugada ma ka eegi karo. Wax walbo iyo qalad walba aa geystay inaa u sheega waayo. Weliba isla aniga aa dilay ninkeeda, waa inayna cafis weydiistaan.
Abo, maxaa keenta maanta meeshaan iska fadhisaa?
Saa kuu sugaa, waa daal.
Markaysa abo.
Ugu dambeyn waa imaatay. Waxaan rabay inaan kuu sheego. Qaab waa kugu sheegan garan lahay walaashay tahay iyo meelaha hadalkaaga bilaabo.
Maxaa jira abo, mid xanuunsantahay?
Maya abay, haddaa kuu sheegay miya cafinaysaa?
Horta cafiskaas waa laga horeeyaa.
Waxaa kaa sameeya jira, haddaa kuu sheegay miya cafinaysaa?
Ma cafiska waa laga horeeyaa abo. Waxaa iska daa horta kowdhi, anaa maanta faraxsan, aada u faraxsanay maanta. Farxadeyda ma la soo koobi karo, waxaan lagu soo koobi karin.
Maxaa dhacay?
Ninkaygaa la keenay oo dhaawaca. Ninkaygii ma dhiman, ma dhiman, wuu nool yahay. Asagoo dhaawac xunaa la keena.
See ku dhici kartaa ninkeedu wuu nool yahay? Wax walba farxaddaada iyo muhiimsan.
Waaran abo, ani aad isku farxadaan.
Maanta adoo oo badbaaday seedigee, maanta adoo uur leh waxaa ka badbaaday inay asaga kusii korto, laakiinse alxamdulilah, Ilaahay soo badbaadiyaa, mahad iska leh. Suuya hadda asiga mideeda kale dadka wax ku sameeyeen muu yaqaanaa mase?
May.
Ma yaqaan miyaa dadka wax ku sameeyeen?
Asaga xataa hadaladiisa maaragtay, yani jug xunaa ku taala.
Jug xun.
Nabar xunaa ku yaala.
Insha Allah waa
Inta dhan waa kala la tolay, ma fahantay? Marka saasoo ay tahay, ani su-aalahaas maba sii weydiinin, laakiin walaalkiisaa keenay guriga.
Insha Allah.
Walaalkiis ka weyn.
Wuu caafimaadaya. Wax oo aa ku og tahay iyo waxyaabo ay kuu sheegeen iyo dadkii wax u geystay iyo ma lahayo miya?
Isagu
Mise waxa ma garanayo dhahay?
Waxaan sayno oo ama isqabanay aan ka shakisan hal gabaraa jirto dhahay. Gabartaas ma ogi inuu yani ay dhibka iyadu geysatay, maka sheegi karo, laakiin gabaraas hayno oo ii hanjabtaa jirto dhahay.
Dhib ma laha, wax walba waa kula baaraya, waa kula dadaalaya. Anina stresska ista waxaa waaye baa.
Stresskaas ii sheeg bal.
Lacag yaraa iska rabay.
Lacag
Sidoo ku noolaa karaa kuwa dhintay ya?
Aboowe, maxaa dhacay? Maxaa dhacay abo? Waa isla hadlaysee.
Alxamdulilah, hadduu rooya, maxaa gaaray?
Abo, dhaawac xunaa gaaray, laakiin wiilkii la socday saaxiibkiisaa dhintay, asaga maa qofka dhintay.
Qofkaasaa lagu qaldamay.
Bose maxaa?
Oo malaysa
Hada fiir, waa isla sheekaysanaysaa, maxaa qaldan?
Waa stress ay haysto.
Maxaa stress ku hayaa?
Stress weyn ay haysto, stresska kuu sheegi rabay.
Maxaa ku haystaa?
Haa.
Ay bar stresskaas ani farxaddeeda mayla qaybsatid.
Farxaddaada.
Walaasha oo maxaan kuu sheegay, ninkeedii la helay.
Wax walba farxaddaada ka wanaagsan, waana kugula farxayaa maadaama aa badbaaday yo.
Stress ku hay maxaa waay buu?
Stresska haysta waxaa waaye, eedaa waxay dhahaa gawraa kugu daraa. Anina maanta ma yihi qof isbixi karo. Ma rabo maanta inaa family iyo dad mas-uuliyaddooda aa qaado, anaa mas-uuliyadday qaadi lahaa. Stresska haysta kaas waaye. Meel wax ku bilaaba aqoon lahaa. Waxaa rabay eedii inaa la hadasho.
Eedo horta ma xuma, eedo waa lala hadli karaa, laakiin maxay ku keentay?
Haye, isbuurto saas la soconay saas.
Alla eedaday, meesha maanta qorax macaanay fadhisaa. Eedo, ma iska fadhiista qoraxdan macaan isla kaa fadhiyo.
Naagta ugu horreysay oo asaay u saaran oo faraxsan adiga hor ma u arkay.
Alla eedo, bisinka ma kuu sheegin miyaa?
Maxaa ii sheegay?
Ninkaygiina nool yahay, ma ogid? Laguma sheegin weli.
Awal boqorsho asaga degu ahaa.
Waa ogahay eedo, qorshe muu degin, madaxa dhan uu fujisan yahay asagoo aan waxba kala ogeyn oo dhaawaca, laakiin ninkii saaxiibkiisa la socday aa dhintay.
Yah.
Ninkii saaxiibkiisa la socday wuu dhintay asaga, laakiin muu dhimanin, wuu dhaawacmay, dhaawac xuna madaxa ka gaaray.
Haye.
Gurigaa la keenay, walaalkiisaa keenay asagoo dhaawaca. Hadda gurigu jiifaa. Hadda isaga meesha waxaa uga soo qaaday daawo iyo maxaa isla caano iyo xagga uga doon.
Maanta qoraxa ay kaa haysaa.
Maxaa la dhahaa jugta gaarsiiyey ama madaxa waxaas maxaa fujiyey?
Eed, waxaa ma tuugaa ma ogin, ma qorshe kalaa ma garanayo, laakiin ilaa hadda isaga ani waxba iimu sheegin, waa qof
Maxaa wareysan weyse? Maxaa dhaawacaas uu kuu gaaray? Horta fiiri eed, horta inaa meel la'daha ku sheegaa, adiga iyo kan kula dhasho meelaa la'dahin kulligiin. Waxaa weydiin lahayd ma sidee wax kugu dhaceen, maxaa dhacay, sidee wax kuu gaareen, siduu saaxiibkaa ku dhintay, maxaa waxaan yaa ka dambeeyey, yaa qorshe eedoy, maxaa khaldan?
Ani wuxuu igu dhahay hal gabar oo hadda kahor ii hanjabtay baa jirtay oo igu tiri waa ku dilayaa.
Maxay kugu hanjabtay? Sababtay kugu dilaysa maxay tahay? Naagtana maxaa kaala dhexeeyey? Wax ma weydiin kartid, ma wareysan kartid?
Waxaa iga dhexeeyuu dhahay walaasheed baa hadda kahor wada socon jiray.
Haye.
Kadib markii aan dhahay reeraan leeyahay, waxbaa leeyahay camal, way igu kacda.
Haye.
Inaan ku dilo way ii hanjabtay, inaan ku dilaa jirto dhahay, laakiin hadallada si u sarbeebayay ani waxaa u maleeyay dadada is hayaan maa soo weeraray, I don't know.
Ma asigu wax kugu sheego garan lahay, caadi muu kugu sheego naagaa shukaansanaya waay ama naagaa qabo muu ku dhaho?
Naag horta uu qabo miya? Naag uu qabo may jirin, laakiin naag uu is-shukaansan jireen.
Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Adaa ishaada laga arkay inuu oo naag ay u hanjabto asagoo nin rag eh inay saaxiibkiisna ay disho, maxaa la dhahaa?
Horta dhibkaa Isagoo dhibkaas oo dhan ba wuxuu yidhi oo saaxiibkii xabaasha u galayba ana la igu socod, laakiin walaalkiis baa wuxuu dhahay wax kasta waa dabagelayaa, sharcigaa la tigsanayaa, dadka dhibkaas u geysto dhan waan soo galay walaa, sababtaa meel walba kaamera ku xidhan, kaamarooyinkaasna dabagelaya.
Asaga jugtaas gaarsiiso. Wuxuu asaga keensado un lee waay.
Eedo.
Waxaas waxaa u malaynaya inay qorshe yihiin. Saaxiibkiis uu dhintay muku dhihino? Cidda saaxiibkaa usoo tacsiyanayna nabad ku raac maxaa u dhiibaysa? Labo, maxaa u dhiibaysa madaxan kan aan fiiriyo jugta ku gaartay? Meeqa qodob waa lagu talay? Maxay yihiin? Ma dheh, ma weydiis.
Horta eedo, madaxa dhiig iyo wixii duubashaanka waa muuqdaba, laakiin cidda walaalkiis baaba sheegayba, walaalkiis baaba sheegaya cidda dhimatay. Isaga hataa qorshe hadday ahaan lahayd ninkii ka weynaa walaalkiis baa guriga keenay.
Waa lagu soo heshiin karaa. Ani adiga waxaan ku heshiinay waa ola tegi karnaa asaga soo mogi.
Been maaha horta.
Gabar iyo eedadeedaan ahne.
Been maaha, laakiin aniga Wixii markii hore intii la dhahay wuu dhintay, taleefankiisa dadka hadda ilaa hadda taleefankiisa lama helin, ilaa hadda ninkii maalinka qaataa qabanaya, ma fahantay?
Waxaan qorshey tahay eeda macaane.
Ani laakiin telefoon la xaday oo aan la daminayn maxay tahay eedo?
Aniga waxaan igama dhaadhacayaan, ima galaayaan. Waxaan qorshe waaye, soo ogo waa ku dhiila orod.
Ma nabarkiisa ma nabarkaan dhaafo?
Tus dheh joogto ama haddii kale asoo hurda ka fura fiiri.
Marka la dhahaya waa lasoo dhaqaya, dhakhtarka loo kaxaynaya haddaan raacana.
Oo gudiida ma asaa ku yeelaa? Ilaa nin qorshe leh waaye. Haddaad daba kacdo oo fiirisid soo fiiri, laakiin wax marka hore waxaa weydiisaa aan ku raaca dheh.
Maalintii hore Maalintii hore naaguhu guriga imaanayeen ay soo weerartamayeen baan kuri guriga iga rarba, wuu diidayey markaasaan Oo maanta iska qorxaysanaysaa.
Orod, orod, orod. Halkan baa ilmahana iska daawanaya baroniga.
Daawada iyo xusaan soo qaadaya caanaha.
Bal ka sheekee, daawiyo caana usoo qaada kulahaa ma quusato.
Haye, ku aawe, soo dhaqsada. Walaashii waa xanuunsantay, waa ogtii xaaladeedu way xun tahay. Loosey, loosey, kaale. Maalintee loosey, meeqa maalin ayaa xanaaqsantee, nafta iga dhici rabtee. Wuu ku baryaa, wixii qofkii dhiman raba wuu dhimanaa, ma ogdo, ani ma celin kari.
Ku bishaarayso maanta sidii ay rabtay inaa gacmihii ku dilo oo walaashii asaga u saaro.
Dhimashee ee qarka u gaartay. Wuu ku baryaa loosey, aniga waa ku jeclaa, wixii dhace waa dhaceen, aniga ma kula rabin. Haddaa ogey walaasha inaad tahay, maanaa kuu diri lahaa ninkaas, waxaa isku dayi lahaa inaa wax dhexdhexaadiyo.
Fiiri, hadda arrimihii waxay isku noqdeen wada family. Wax allaala wax walba xaasnimada ay qabtay maxay ahayd?
Ma kuu qabin, jecel ee kuu Ama jecela kuu qabay ani Ma dantaa igu kaliftiin aan saas ku dhaho, laakiin haddee niyadeyda hataa hal mar may kusoo dhicin in adiga gabadhaas walaalo ahaan kartin uu ninkaan seedigaa noqon karo.
Ani jecela kuu qabay. laakiin xaasnimo aad iyo aad weyn ay qabtay. Ugu dambeyn ani hadda baxar.
Laakiin Soomaali dhanaa wax isku wada ee maxaa la sameynaa?
Laakiinse dhaawaca gaarin.
Asaga.
Ha, madax dhaawaca kaga yaala.
Alxamdulillah.
Maalintii laysoo ogaado soo ani baxar ma ku jirin.
Hadda loo soo walaashii Isbitaalka kuu dheh, ilaa xalay dhan ma seexanay, indha ma isku keenay, isbitaalka kula jiray.
waa ceebeysanaysaa. Dhib ma laha.
Haddaa imaada guriga inaan dhar iska bedelo.
Ani waxaa isku dayayaa Jacaylka waalida ah kuu qabo inaa iloobo.
Haddana dadaa inta ku sugaaya. Waa ilooban, waa ku barya, aniba ma ku iloobo. Qofka markaa haysanaa la iloobaa, ma ogdo ani, laakiin waa i haystaa, jaceylkayga waa haystaa, maxay iloobay?
Waalidiinteeda markay la talinayeen ee idhahayeen iska iloow, qof dil geeso ku dhahayo.
Hadda soo wiilka muu badbaadin. Hadda jaceylkayga marka meesha maxay soo dhexgelinaa? Ani ma ku jecleen waagii hore inaan kugu danaystaa rabay, laakiin hadda waa ku
Laakiin jacaylkayga saxda iyo waxaa darta u samey karo waa aragtay sax.
Waa arkay ma haysta.
Adi dheeldheel iyo waxaas ma sameynaya ka ahayd.
Xataa inaad naf goyso xataa adi maada rabin ee dheeldheelle ka ahayd, laakiin wax allaal waxa samey karo waa aragtay.
Haa, waa arkay inay jecesha, waa arkay. Miyay cafin karta? Waxaan dhamma ka gudbi karno, aan ka gudubno, waa ku baryaa.
Cafin karaa. Anoo ku jecelaa cili batay.
Jilbaha ku haysto.
Fiiri.
Maya, waa ku baryaa. Iska kii cafi.
Daraamo kale ma iisoo wadaa?
Maya, balan waayo, wax kale aa kuu dirsanaya ma jiro.
Midda keliya u baahnaa waxaa waaye adi in farale dembigaas aa ku lahaanin, anina aa ku lahaanin, sababtoo waa ceebiyo weynaa.
Waa ogyahay, qofna muu sheegay.
Balan iga qaad waxyaabahaas inaa soo qaadayn.
Balan waa, ma soo qaaday.
Balan waa soo maa? Okay aa tahay, ani maanta qofaa jeclaa tahay, waan iska cafinayaa.
Sax. Ani waa kuu xiisi koley, waxaas lee kuu sheegi karaa. Keligii aa murugoonaa, walaashii keligii aa ku rafaada. Shalay xataa markay sunta cabaysa waa kusoo wici waayo waa ogaa telefoon inaa iga qabanayna aa block saartay.
See taada ayada?
Hadda dhakhtarkay ku jirtaa.
Waa kula soo fiirinaa, waa aadaynaa. Arrimahaas haddii la maqlin, ogow ani familkay inaan ku ceeboobayo. Iskuna diyaari guurkeena.
Runtaa miya?
Haa.
Ha iga farxin.
Anu saa'idaa kuu jeclahay, waa iska cafiyey.
Mahadsan.
Qalbigay soo shala ku ahay kuu yahay, jecelkaya tahay, gabadhaasa u quruxda badanaa tahay, meel ma kaga tagi karo.
Diyaar waa, mahadsan.
Ninkeen walaasha kula soo fiiriyo.
Hay bas.
Ilaahay ku badbaadiyo, aniga ku badbaadiyo. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Inaa ii badbaadi waaba rababa. Isro saan walaalay ma fiicna, ma ogido. Wixii dhace way dhaceen, ama qof ka celin kartaa wixii dhace?
Ay, hadda waxaan sameymay waa iga celi soo maha? Guri markaa gees ma iga celine midaba taagnaan ya.
Fahad wuu nool yahay.
Ana lama imaris macnaheeda soo cabta xaas dhan maskaxda ka guurtay.
Runtii Fahad oo badbaaday, wuu nool yahay, dhaawac waayo.
Fahad maa nool? Aa markaad hala kulmaa.
Gurigiisuu joogaa.
Gurigiis ma joogaa? Waa u tagaa.
Fadhi wax kale, Fahad inaa ka dheeraato waa waayo Fahad naagtuu qaba loo siiyey walaashiis waa.
Suuxitaanka ma igu celi kartaa?
Runta ku sheegay.
Loose ma Fahad naagtu qaba walaalkiis tahay?
Haa.
Soto loose adig wax kuu qaban iska daba qoraay.
Wuu iska daba qoraya, laakiin markii dambe uu ogaaday ninka u diray inuu soo dilo inuu walaashiis qabo.
Hadda Hadda markaad tagtaa markaad loose?
Ani loo siiyey waa kala tag, laakiin hadda waa heshiinay.
Heshiis dhawaa usi na walaashiisu asay u saaran ma loose itusa aniga.
Walaashiis asayda hadduu u saaraad maxaa kaa galay?
Maxaa ii geli waa? Ani qof dha aniga waxaan rabaa aan jeclaa meesha aan jiifo ninkas uma socdaan ku dhaha iska xanuunsanaa, laakiin qof Qof aan dilaa waa siinahay.
Ammaanka ma siinay ninkaas. Waayo already ada hadda Fahad waa waysa, ani loo siinaa waayo maraya.
Amaankana sii marta, adi amaanka sii.
Yaa ammaanka siina? Fahada?
Ah.
Haddaa Fahad kugu arki waayo, aada ismurugeynin, aa stresska iska fogeysid, balan waayo aniga maigu arkeysid.
Ilaa hadda adoo dhaawacdo oo dhimasho kasoo baada ma usii dhaaranaysaa? Hay, ma ka fogaanaadee waxaa dhaartaabo. Ana loo sii waaweyne, anaa meelaha ku dhumo haddii kaa saxan saxan ku gudbaashaa ka dhigan.
Aniga fiir, wax ma ku gudooyi. Maxaa rabaa la inaad daysid wiilkan, okay? Ammaanka inaad iska siisidaa rabaa, please, baryo iga tahay.
Haye, waa dayna.
Oo laguma stresskana waa iska daynaya, waayo hadda waxaan dhan u sameynaysa waa Fahad darti. Fahad suu u dhiman karaa? That means Fahad aakhira haddaa ka daba tegi rabta, adduunkana waa ku rabtaa weli, Isra.
Yaa ku dhaha Faad ma rabto? Faad waa jecla, waa rabaa. Jacaylkan hal maalin maaba qof dareenkiisa hal maalin kuma dhamaado.
Laakiin waa iloobay, ma la kulmay.
Laba maalin Ee waa hilmaamaabo, anaa ku dhahay aniga nafta anoo go'aansan anaa Faad daba taagtay.
Laakiin meeqa jeeraa arkay adoo la kulmaysa, Isra?
Sabab baa ula kulmo, dareenkan wuu dhamaanaa. Dareenkan markii la dilo oo la dilo oo la dilo asaga iska dhamaanaya. Xanuun jecel sahal kuma dhamaado, Sacdiya, waa la hilmaamaa tartiib tartiib, maalin maalin maalinba, step by step. Adi haddaan ku dhahda hal maalin loo sii goo, ma geen kartaa?
Haa, hadduu loo sii dhibaateyn uu dhowey naan kala haystaa, waa goynaa.
Waa goosee, dareenkii maadan goynin, bilaa kugu qaadanay. Anaa ku dheh loo siiyaa ka harta bas, laakiin inta maku bogsooni.
Okay, hadda ma la kulmaysid?
Ma la kulmaayo.
Soo bax, dhakhtarka kaa bixiya, guriga aadeyna.
Loo siinaa la kulmaa rabaa baani.
Aa, waxaas loo siiyaa kusoo qaadin.
Kusoo qaada.
Sheekooyinkaas dhan ma naga xiri kartaa? Wixii dhac waa dhaceen.
Loo siiya isaga naga gacan ku dhiiru rabaa oo dad islaama dilaysa indha adka usii.
Waxaas waxaa makaa galin jaceylkeena anigu naga dhexeeya, adigoo masoo dhexgali karta nakeen. Ani walaashaya wax walba u naxayaa sameynaya.
Hadaa ku arko ana jacaylkeeni Fahad anaku naga dhexeeya.
Soo bax. Ay waa ficilin.